Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo sheegtay inuu maantana isbaadhay una uurkii wax ka noqon maadaama uu dilay odaygeedii. Ila daawo bal.
Tan waa ku baaray laba alif oo sheegi.
Haa, si fiicanaa loo arkaa labada alif. Kadib blue ku beerta kan wiigaga sheegayo waraa kan casri waayebe, kan three blueska sheegayo. Meequu joogaa? Qaali miya?
Qaali waa, haa, qaali waa, 20 iyo dhowraad soo baxshay.
Waa kaa dadka ma gataan kaas, labada alif ee gataan oo actionka lagu gado labada yuurada eh. May, alxamdulilah, alxamdulilah, jawigaaga.
Ay, mii maqashid? Uu dhacee muudaa tasha iswacday. Tuur qofta iswacaan ima jecli dadka iswacwacaya. Allah saa baa soo qabanaya, maasha Allah, dibadhan dawar fiican waa baay, waa maasantaa, aadaa u maasantaa qalbi habaa.
Istaahil. Fiican tahay, congratulations deh. Hadda waxaan u malaynayaa 4 week baad ku jirtaa hadda, 4 week uurka.
Haa qalbiye, walaa bilaa nintii maanta markuu i dhibaateynaya inuu iga ilmaha iga dhibaateeya moodaya.
Ah, alxamdulilah, waxba ma gaarin.
Waxba ma gaarin, way nabad qabaan. Ma darad.
Congratulations, babyga noo ilaali, Istaahil.
Ya.
Babyga noo ilaali.
Noo ilaali baby.
Ah, waan wada sugaynaa.
Ah, baby waa idin ilaalinaya, ma darad.
Yeah.
Ya.
Soo nafistay maanta, ma baxday?
Haa, waa baxa maanta sidoo.
Hambali, hambali, ayaantan inaa kusoo qabsado baa raba mogta in adeertaa u hambaliya ayaa islahaa.
Maanta nintii markuu dharbaaxay ilmihii hadda waa baaray, testiyaa soo dada laba xabo hortiina ma jeeda.
Ilaahay ilmahaaga wax kaama gaarsii kowdhe. Dhakhtarka u tag, wuxuu ku siinayaa buug oo uurka uu ku siinaya, ma fahantay?
Waa ii ballansantaa bishaan haddee dhamaataa ii ballansan bishaan oo hadda soo dhamaa rabto, tan haddee dhamaata tan tale dhexdeeda oo isiina
Mar kasto iyada la xiriir iyada.
Farmiinaa la leeyahay.
Haa, saas sameey marka, saasaa kuu fiican. Adi xataa welwelkan badan waa kaa yaraana. Beebigan is ilaali, qeylad badan kuuma fiicno, orodka badan kuuma fiicin, tartiib isdeji hooyo hataa markaan istaahilay.
Sax waa, aad iyo aad. Abbaa, hal su-aal ma weydiiyaa?
Anigaa miskale abaayada kale?
Adi.
Okay, iweydii.
Ma lagu soo wareegsan karaa hadaa uur leedahay magaalo oo 3da sano kuu dhamaan, magaalo aad degantahay, magaalo kale waa ku wareegsanaa, mataa yeelayaan?
Hadda oo sharcigaaga gadaashiisa ku qoran tahay inaad saddex horta badi 3 sano kadib inaad guurtid waa, laakiin sharcigaaga gadaash waxaa jirto warqad oo baasboorkan ahayn oo kaarkan ahayn, warqad kale oo saddexaad xanuunsadaana jiro ku lablaboodo mantago ilaa iyo adig 5 bilood oo kale. Laakiin waxaa jirta simboosta lisgeliyo ama hadaa mantaga iskaniini wax makuu tara, laakiin simboostada kuu fiican markasta inaad isticmaashid. Lablabada kaa yareynaysaa, waxbaa cunaysaa, maanta dhan waa luleynaysaa. Dhakhtarka badi dad ma siiyo, laakiin ilaa adiga inaad dhahdid marka dambe aa u tagtid maaragte zaaida u lablaboonaya, simboostadaasaa u baahanaya inaad dhahdid waaye. Hadaartana sawirkeeda anaa luuqa kuugu soo diraya insha Allah.
Ah. Walaahi adaa lablaboonaya abaayo, hadda laba hadda xoogaa maaragta labalabaa dareemaya, haddana malaay saaloom malaayaan soo cuna moogtahay.
Alla ma fiicna style, iska yaree malaayiga iyo suushiga iyo waxaas yaa.
Ee malaayga laakiin malaay bisil waa abaaya.
Walaahi ma aqaan, dhakhtarka saasuu dhahaa marka suushiida iyo malaayiga salmoonka ma fiicnay dhahaan, ma aqaan waxay ku
Maya, malaayga salmoonta abaayo mid asoo wuu bisil yahay, wuu bisil yahay. Ani takhtaradda waxay ugu tiri hilib iyo malaay waa cuni kartaa, laakiin wax la bisleeyahay ha naqdaa.
May, salmonka uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Salmonku ii fiican yahay abaayo, mid tataraa laga hadlaaya, mid tataro madow.
Kan qayriin iyo ha iyo tuunaha iyo steak, tuna steak, waxyaalahaas ku taaban ha.
Iyo mid tataro madoobo madax madaxa indhaha leh oo sidiisa loo soo waxeeyo, taasna ma halis u yahay because wuxuu leeyahay odxo odxa yar uu leeyahay, laakiin midta jiirta ee gaduudan waa caadi oo noornaaweyniyaanta ah.
Istaahil, farmashiga haddaad tagtid waxaad ku tirahdaa cyclizine ii qora. Cyclizine waa kiniin yariisa, subaxii haddaad biyo ku laqdid labalabada maanta oo dhan waad ka fiicnaanaysaa.
Ah, matinini fitamiin baa?
Mayaba kan lalabada iyo kaa ilaalinaya.
Haa. Hadda dee abaayo, alxamdulilah, ilmahayga waa ii nabad qabaan, ma fahanta?
Alxamdulilah. Vitamin D-gana cun, ilmaha caloosh ku jira wuu u fiican yahay istaahil, maadaama wadan qabow joogtid.
Ya.
Vitamin D-gana cun.
Walaa.
Murugta iska yaree, hooyaa tahay, isdaji tartiib iskuulkaaga.
Bareani, laakiin nintii ay ugu xumaada baa ninta nin xun waaye, nin naxariis lamaana baayo.
Waxaa la sameynaa adduunka nimankan sanadkan joogana saasay noqdeen. Albiya qalbiga adkee markaan
Adiga abaayo, nintaada uu kuu fiican yahay, ajnabi waaye, ma fahante?
Ha, laakiin mataqaanaa different u dhexeeya saas. Maanta ma dhihi kari mogtaa nimanka ajaanibi kulli waa fiican yihiin ma dhihi kari, nimanka Soomaalida kulli waa xun yihiin ma dhihi kari mogtaa. Qaar qaaraa ka fiican, qaar qaaraa ka xun. Soo marka hooyo adag noqo, adi waaba tahay hooyo adag. Jaranjarada sidaa u fuuleysaa arka, maasha Allah, iskuulka aad u tegaysa adigoo walac ah, sidaada ku wad.
Sax, nintaan istanaaf leh abaa, wallahi maanta anoo uur loo dharbaaxay tawaran raayme Soomaali.
Waa arka wallahi, hadda Daahir Calis waan kaa fiirsan, waa ka xumaaday, aad iyo aad aan uga xumaada. Hooyo uurle in gacan loo qaado ma fiicno, xataa gacan loo qaado, hadal xun xataa in la dhaho ma fiicno, because hooyada hadday stress dareento ilmahana wuu dareemayaa, ma fahanti? Ani ma aqaan dadka inay isku mid yihiin. Gabdho badan oo asxaabna jirto oo markay uurka stress badan dareemay ilmahooda stresska iiga hayeen, badi ilmaha badi autismka ku dhasho waa, ma fahanti? Ilaahay waxaas kuguma keena xunba.
Autism maxaa la? Autism maxaa la?
Autism waxaa la ilmaha maarkin oo ooya oo hadleynin, fududad oo waxba sheeganaynin. Hooyada stresskeedu ka qaadaa. Marka tartiib isdeji, calm down, tartiibkaaga. Waxaan ku dhahay waxaan dhan waa ka gudbaysa. Waxa kuu harab waxaan ku dhahay 8 biloodaa ama 9 biloodaa kuu harta, tartiibkaaga tataagso.
Sax.
Saas sameey insha Allah. Hoosaan kuu fadhiisanaya, shaashadan kuu garaacaya. Guul baan kuu rajeynaya, adeer qurux badanay.
Tan inaa wax u dhalo walaahi bilaahi, laakiin qadar Ilaahay waa dhib mala, saas ma dhahay. Cunugan waxaa laga yaabaa inuu wax ii taro, ilaa cunugan ma ogtahay nintaan nin islaameed waaye, habar baa soo dhashay, habar aniga lamidaa dhashay, ma fahmaysaa? Waa nin islaameed, laakiin ani cunugan calooshaan ku wado, inkastoo isaga dheecaantiisa uu yahay, anoo beri anfaca, anaa dhalay, anaa caloosha ku wado. Magu maleynayay nintaan hadda xuntahay gacanta ii qaaday cunugeygana saas noqonayo. Cunugeyga waxaa ta dareemi doonaa naxariis, waxaa ta dareemi doonaa inuu i daryeelayo, waxaa ta dareemi doonaa inuu hooyo fiican hadda intaa u noqdo, asagana oo ubad fiican ii noqon doono. Marka asaga qalad ma lahan, ilmaha yar qalad ma lahan. Beri hadduu weynaadana waxba ii qabanayaa. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta uu ila joogi lahaa inuu iga celi lahaa saata. Hadduu wiil naqa lahaa ta waran oo weynaa lahaa, wuu iga celi lahaa hooyadiis oo nintaan uu didilaayo. Walaahi bilantuu saa u qabtoo dhihi lahaa, "Hooyaday daay, ha dilin."
Ma uu kaa celinaya istaahil. Wiilasha hooyadood zaaid bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin wiilasha hooyadood.
Ilaa Wiil isii rabbiyo walaahi.
Insha Allah, ha, aad bay u jecel yihiin wiilasha hooyadood, wuu ku ilaalinaya.
Way iga celi lahaa miyaa saata?
Qof walba kaa celinaya, qof walba.
Maya, odayga xuntaa qanjaha weyne saata i dilaayo wuu iga celi lahaaya.
Uu kaa celinaya, ha. Ilmaha hooy, wiilasha hooyadood lagama soo maro.
Wuu iga celi lahaa, dhaafoo dhihi lahaa.
Ha, dhaaf u dhihi lahaa hooyaday.
Halo, caloosha ku jiraa, laati maxaa sameeyaa?
Micno ma laha, noo kari. Hadda hadduu dhalanaya, waqtiga saas u carara istaahil. Berito berito ka baxaysaaba, waqtiga u cararaya.
Maya, cunugtaada adiga la hayso ama adiga maarata adba 50 bay kuu qortay, hayso us dhila hadduu nin ilmo danaynayo uu yahay. Laakiin nintan nin ilmo danaynayo ma aha, nin xun waaye, nin rasbatila ma aha. Waayo wuxuuna ku ahaynaa kuu sheegayaa, nin xumo carab oo la degan buu maaragtay uu ta daba dambeeyaa, ma fahmaysaa? Oo maaragtay u meemeeraa saata xataa martaa oo boolis u teera ninka carabtaa difaacaya uu la degan yahay xuntaa, ma fahmaysaa? Maantana jidka uu la maraya waaba nin akhlaaq xun oo maaragtay wasaqa oo waxaan ku dhahay walaahi anay qaniisna ma dhihi karee, laakiin waa nin aad u akhlaaq xun oo aad u liito, waa bilaa rasbadtiyanana aqli ma qabiyo. Ninkan carabta ilmo ma dhalin, naagna ma dhalin, wax tatalna male, dad dumaaya, reer dumaaya, ma fahmi? Teeda tale wuu idilay, tacanuu ii qaada ninkan Soomaaliga qanjaha weyn oo ilmaha dhalay, caloosha uurta fiiriya, soo og ina aniga uur u leeb tacan ii qaadaya. Marka ninkaas nin doqona waaye, nin oo fiican ma ah, waa nin nacasa, dantiisa tiranin, aabbanimo u qalmin.
Dee haddaa uur u leeyahay, waxaa laga rabay maadaama uu qoltayda joogo inaan saas ugu buuqay oo haddaan ku xanaaqay inuu ista baxo oo guriga aliisti oo gurigeyga ii dhaafo oo gurigiisa aado, soo tacana ii qaadan, uu dhaho walaalay baaba taa tegayaaba. Hadhow niyadaada martaa distaa ku imaanaya, martaa niyada tegana uu yiraaho aniga waa ku caawinaya walaalay macaanay, haddaa ay dhibsatay kulama seexanayo gurigaada, laakiin keliya maadaama uur ii leedahay uurtayga kuu ogaanaya, waxaa u baahan tahay waa kaa caawinaya. Haddaad turjumaan rabto, haddaa isbitaalka aadayso, ilaa maadaama uur leedahay, naagta uurta le dhakhtarta mar walba way la soo soconaya, termiin termiin balan balan bay u qabanaysaa. Marka xaaladahaada inaa la socdo waa, laakiin sideeda tale waa kuu dhaafaa. Qol gurigeygaan jooga, gurigaada joog, tar baa taa la soconaya inuu dhaho si tale ile iskuma fahmayne, adigana waa igu qayline, ana kuma dili kara, uur baa leedahay, inuu saas dheh ahayd oo ii tanaasulo. Laakiin nintan waa nin nacasa oo daqana waaye, ilmo ma rabiyo. Ada hadda maanta nin adoo naag uur ula dilaya ilmo ma rabiya luutooni, ilaah kugu dhaarshay martaa fikir.
Marabi, laakiin istaagi haddaan kula kaftamo.
Ninka fiiri, ada hadda ma adi maanta hadda fiiri naagtaada, naagahaada markay wax kuu dhalayaan ku faraxday, lacala naag dhib badan oo kuu qaylayso iyadoo uur leh oo kuu walacdo, uurtay leedahay dartiis kuu walacdo, kuu soo aado, kuu qaylayso, ilmahaada maa danay lahayd? Uurtaasay kuu leedahay maa danay lahayd mise waa dili lahayd? Waxay kuu samayso waa la ficil
Dil meesha ma joogo. Dabeecadda dilka waxaa keenta horta ninku laba mid: nina waa nin furiinka ka horeeya oo isla markii gabadha fura, nina gabadha waa jecel yahay laakiin dabeecad ma hayo, wuu dilaa. Horta ninka waa ku jecel yahay, taas horta kuu sheega kow. Ninka marka aniga midaad labaad waa isku ekaateenba hadda ana hadda markaa Qaybtiisii oo kale yeelatay.
No walaal, ima jeclo. Liid fiir, ani adiga haddaa libaxa ii soo diraysa isku taydirin.
No.
Ninkaas aniga ima jeclo, ninku dilaa maa i jecel iyo liitoona maxaa kaa qaldan walaal? Adi ninku dilaa ima jeclo.
Hadda 100 mar isdagaasheen dee istaahiley, 100 mar isdagaasheen anna waa
Maya, liitooni walaal ifahan, laakiin maya, hadda wixii hore iska dhaaf, wixii hore way tageen walaalo. Markaas isdagaalna uur ma lahayn, caloosheeda faaruq waa ii ahayd. Bartaas inta ta bax nintaa raboo tale waa guursan tira, mafahmay? Laakiin maanta naaw bay taagan tahay liitooni. Ani maanta ta hadlaya, shalata ma hadloo wixii dhacay.
Aad iyo aad,
Naaw maanta ta hadlaya, saatan ani buu idilay anoo uur u leh. Marta miyuu ku saxan yahay ku nintaas? Aabba waxaa dhahda moota ku qor ilmihiisa.
Kuma saxna oo ku qaldan yahay.
Marta muu qalan yaa? Sidee uu qoraa? Waayo umama qalmaba.
Asaa dhalay ilmaha Cunugaada inuu gaaloobo horta dhegeyso, cunugaada inuu gaaloobo, dhegeyso, cunugaada inuu gaaloobo iyo inuu asiga qaato yaa ku fiican?
Uur u leh. Fiiri.
Adi ka fakar taas ha.
Liitooni walaal, horta meeshaa ka hadlayo fahan. Waxaan ku dhahay saata markuu dhirbaaxaya uuraan lahaaye, weliba uurteydi waa yaryaa. Gabadha markay naxdo oo aad tacan u qaadid, ilmaha way ka soo dhacaan. Marta nintaas cunugteydi maasxaan buu u falay, waayo saata markuu dhirbaaxaya uur yaraan lahaa, hay dilin anoo uuraan leeyahay, anoo dhirbaaxay. Haye, hadduu ilmihii ta naxayo uu danaynayo, miyuu tacan ii qaadi lahaa? Adi waxaa dhoosaa hadhow haddaad dhashid uu dhiib ku qor baa dhahoosaa mota. Otay haddaan ku qoro nin oo shalay anoo uur ilmihii caloosha wada, ilmihii rasbadii igu sii waayay, igu dilaayay, anoo uurtooda uurta caloosheeda ku jiraan, miyaa beri rasbadtii siinayo? No. Miyuu ilmaheyga raso ilmahaas muu rabaa marta uu rasbad siina? Because hadduu jecel yahay madaxooda igu dhaafi lahaa. Si kastoo uu igu xanaaqsan yahay, madaxooda uu igu rasbi tarey lahaa. Shalay wuu idili jiray, laakiin maanta ayata asaga ilmahan dartiis buu igu xushmay lahaa. Caloosheeda ku jiro wuxuu isdhihi lahaa uur bay leedahay, ta dhac u tanaasul, ista daa, ista aliisti istaga tag, indhaheeda ta dhaaf, saasuu isdhihi lahay, banaanka ka mar, saasuu isdhihi lahaa. Laakiin intuu soo boodo imuu dileen oo imuu caayeen, fahmaysaa? Wuu yacaayay xataa.
Ilaa hadda kadib maku soo waciyay? Marka kadib maku soo waciyay?
Ima soo wicin, ima soo wicin. Nin xun waa nintaas. Wicitaantiis maxaa ku falaanay? Qanjaweynaha tumaalta foosha xunna.
Hadduu ku raali geliyo ma qaadanaysa oo ku dhaho?
No, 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 raaligelintiisa ma rabi wallahi, inaana qaadanin ma rabi. Nin anoo uur la tacan ii qaada walaal ma rabaani, wallaahi bilaa talaa ma rabi. Nin anoo uur la tacan ii qaaday ani ma rabo. Cunugaasna nin tala aabbo uga dhigaya, nin tala ku qoraya tawar.
Walaalay, weji Cabdi Cali keenayaad leedahay. Inaad Cabdi Cali soo wadaan u malaynaya, aniga saa u fakeray. Cabdi Cali inaad soo
Cabdi Cali walaa, ani Cabdi Cali ma rabi dee, Cabdi Cali ma rabi. Cabdi Cali maxaa ku falaa? Cabdi Cali maraa jeclaa way jirtay, laat hadda ma rabo, hadda ma jecli, mana rabi. Marka kooda isguursanayn ani asaga waa rabi jira nintaas, laat hadda ma rabo. Hadda naaw hadda waxaa raba malaha, nin dhan ma rabi. Hadda kadib nin cusub inaan bartaa rabaa. Weliba ani afarta nin joogata ma soo wadaaya, nin Yurub
Oo qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa ninka inaad bartiratid mustaqbalka lacala? Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa aad jeclaa lahayd inuu noqdo qabiilkaas?
Abtiyaal deeyaa tale in adeeryaasha weliba Daauud.
Daauud wallahi waa cusubiyad
Tolka ma dhaafay meel leedahay? Tolka ma dhaafaysid?
Aniga tolteygaa rabaa, ma dhaafaa. Nina abtiyaal ahayn ma rabo martaan.
Okay, Mursadii Habargiirna maxaa ku dhacday?
Otay ilmahayga abtiyaaltaan waan u doorayaa weliba nin maaragtay weliba cunugan asa aabbo u noqonaya cunugan ninka abtiyaalta hadhow martay asna cunuga u dhalaa cunugan aabbo u noqonaya tawar.
Why not? Waa runtii, waa adeerkiis, waa aabihiis labaad, waa caadi.
Ilmana waa ugu daraa, hal cunugoo talaa usii dhalaa.
Waraa, laakiin ka war Istaahil waa
Team Balaanmaan bay dhahayeen, marta dambe istala rogeen team Style, team Style wuu fatada.
Qofkii badinaya markasta dadku taageeraan. Horta ogow, dadku waxay u fiirshaan qofka guuleysanayo maxay tahay.
Sax.
Meeg baa socdaa u malaynaya. Istaahil, waa ku salaamaya ya, good lucky, okay.
Haya.
Okay, waa ku salaamaya lamis adina hay.
Haye walaalkay.
Haye, salaam.
Cashaa soo wada cuni karnaa.
Markaa dhasho hore maka aroosay marka?
Martaan dhala hore mata aroosayo, cunugeyga xoogaay umushaa.
Xoogaa kori ha, markay ugu yartaa 2 sano naaska sii.
Oo 2 sano, 2 sano no, sanad meelaha.
Ha, sanad xitaa okay waa.
Sanad oo
Naaga qaara markay saas u dhalaan umusha ka baxaan ay aroosaan, mogtahay?
Anoo marta cunugtii bujaqa haysta maa nin aroos aan noqon karaa marta waaye.
Macquul ma ahaba.
Rayaanidan maxay rabtaa? Bal soo qabo. Ani abaayo intaas.
Istaahiley. Ii waran abaayo.
Nabad abaayo.
Istaahiley, waa ku xanaaqsanaa aniga. Xanaaq cunaha i go-an.
Way problem?
Istaahiley, laba naagood, mid ugaadeena iyo mid majeerteena ku caayay, ma fahanta inaa ayaga cayso ma aha. Dhulbaanta maxaa u cays abaayo? Dhulbaanta anaa ku difaacayo oo meel walba kaa difaacayo.
Daarada dhanac isla Maradee abaani waa xanaaqay, ushi aan u waday dadtaas talaabso idiisoo diyaarta, sorry.
Dhulbaanta raali wallahi aniga waxaan dhahay istaahil naagaha naag ugaadeena ayaa caysay.
Maya, laakiin ifahane walaal, horta ifahan, Dhulbahantuu ima caayaan, laakiin waa aamusantihiin in lay dulminoobo oo Majeerteen iyo Ugaadeen iyo dulminoobo waa ujeediin, matahadlowsiin, aftiinaa qabsateen.
Aniga shalay aniga istaahil habarta madow ma kula soo caynin.
Dhaxa gabadhan nin baa wiilkiina baa guursaday, laakiin hadda wuu furay, hadda uur bay idin leedahay, waa ceeb, waa qof dumara ka xishooda, gabadha daday ta dhalatay inaad dhahdeen bay lahayd, ugaadeentana inaad dhahdeen bay lahayd, dad waaweyn aad tihiin, ugaadeen oo idinta naxshooda Daarood gabadhan maaragtay ceeb waaye oo idinkaba gabdhihiin in laga balaariyey marabtiin idab yeesha dee, laakiin waa aamusteen Dhulbaanta waa aamusteen.
Qalanjada Madow istaahil ii murkaygal qalanjada madow hadda ka hor markay ku soo caysay ee rashka wadwadatay, aniga qoftii qalanjada madow ee 39 fiidhiyo qumanyada madow kasoo duubtay ma ahayn oo kaa celinaysa istaahiley?
Waa iga celisa ada hadda ma ab qalbi martaas lama rabo, hadda naa waa la taaganyaa, naaw miyaa ii
Hadda now annaga dhulba haddii gabadh Ogaadeena ku soo cayso Ogaadeen kacay, laakiin Dhulbahante walaal dadkan waa dad garaada ah, cid ma caayaan, gartay gooyaan. Annaga istaahilay mardaba baay hana caynin, wallahi bilaa waa ka xumaa. Dhulbahante baa muxuu ku geysa dhulba qof Dhulbahanta ay ku caayma haysid. Markaas ku darin Daaroodka abaayo, Majeerteenka abaayo macaan ka xidho. Waxa waa ku soo caysay qumanyada madow, qumanyada madowna Majeerteen asalkeedu maba galaba, waa qumanyo madow. Tan ganyada madow la dhaho, ganyada Soomaali maxaa la dhahay, wax ganya qalanjo Soomaali waa qumanyada madow. Habeenku had sharaf iyo karaamo leh waxay ku nooshahay halkaa Sweden, waa lagu wasaa. Yaa kaloo ku soo caayay? Daahir Diini.
Iyo habartii waalneed oo balaad maambo ee shukaansanaysa dooliga madow jecleed odayga murusadaa.
Magaceeda iyada anaa
Ayaan dee habartii nina u ooyaa dhihi jirtay oo busti leega beerow naamanta Soomaaliyeed dhihi jirto, indhaha wariiqa laheed oo Maraykan joogta.
Habarta Saara maa la dhahaa wax saasa oo meelaha Ameerika joogta.
Ayaan la dhahaa. Ayaan. Ayaan Ugaadeen waa ayaana la dhahaa.
Ayaan habartaasna wejiga indhaha isku shirin yirr indhaha yiriskaale soo ma?
Haa.
Walaalay, taas say nimanka ugu socotay oo u lahayd nin baa rabaa oo naagaha hoostooda uga sheekaynaysa.
Furuuraha xataa way soo duratay habar weyn.
Nin guursadaa la waa Oo fururaha soo durata oo habar weyn waduq waa baa taas wax wey nin guursaday weys, ayadana nin guursaday weys. Marka istaalan maanta waxaa kugu imaada wallahi ayaantaan cunaa i xanuunaya, laakiin waxaan istaal walaashaa weeye, dadka dhanaa ku dhegan adiga ha usoo fadhiisanan, fidhiyo ha kasoo duubin, iska dhaafaas dhi. Istaahilay, Dhulbahantaa hal mar raalli ahaada, Dhulbahanta u dheh please, an dartay.
Ee maya.
Dhulbahanta raalli ahaada.
Ada hadda fiiri, qalbi midaa kuu sheegaa, Abdiyaal is Abdiyaal muxuu isku taa dhamaadaadi maanta?
Abdiyaal waa isdhaamaa.
Maanta haddii oo qof Hawiyaa ku xumeeya, Hawiye muxuu isku taa dhamaa? Soo haddaa xanaaqda safta ma maraysid dee ana safaa idinta mara walaal, Daarood is Daarood oo ii yahaani safaa idinta mara, saasaana Dhulbahantuu ay kusoo taarta cayda.
Hadda Dhulbahantaha garaadada hadday ku soo habaaraan habaarkooda kugu dhacaa istaahil sijaayada haddii lagugu fadhiisto.
Maxay u habaanayaan? Way Problem maxay u habaanayaan?
Waay problem, annaga wax kumaanaan yeelin style, annagu waa ku difaacnaa Dhulbahanta. Nin Dhulbahantaa ku caynaya car ii keen, car gabadh Dhulbahanta ku caynaysa bal ii keen. Maxaa ummadda iskugu qaadaysaa istaahil adiga?
Maxaa iskugu qaadsa? Majeerteenka Hartiyaa isku nahay oo tolkay.
Hantaa waaye caaye tayse mid tal dhaha isbitaalka jiifa aaway iyo Mii Cabdi.
Kayse maa ku caayade? Kayse waa ku difaaci jiray.
Haa, kii Isbitaalka jiifay ee tayse la dhahay, maxaa la dhahaa? Soo qora bal tayso, maxaa la dhahaa? Soo qora tayse Jaamac, maa la dhahaa? Soo qora bal tayse distiir miya? Soo qora. Iyo dhifiq, dhifiqa waalan, odaya waalan wuu caaya.
Tintiraa la dhahay Kayse tintira baay.
Teese tintir iyo dhifiqa waalan oo dheer, oday waayeeltahay Jarmal jooga, dhifiq iyo teese tintir tii xanuunsanaay maalin dhaxas Jarmal ay labadooda ku nool yihiin, way caayeen, waa Dhulbahante. Waxaa tale way caaye oo Dhulbahante ah. Tii tale Mii Cabdi, Mii Cabdina hadda tor way caaye, dhulku iga taagay, waa kuu soo diri karaa weliba maaragtay, way asna way caaye. Marka labadooda saddexdaas nimaa iga caaysa Dhulbahante yaa.
Warka waana lagu hayaa Dhulbahanta, marka warka waana lagu hayaa.
Tifiq ma ku soo haya istaahil.
Maya, style fiiri, haddii horta lagu caayay abaayo, horta gabar Soomaaliya tahay, waxba Hawiyo ogaa iyo Dhulbahantiyo Daaroodna waxba ma kala aha. Gabar Soomaaliya tahay, haddii lagaa qaldamay oo lagu caayo oo caddayn cay Dhulbahanta aa haysid, waa nacayn kartaa, laakiin aniga ilaa hadda ma
Aniga abaayo horta midaan kuu sheega horta midda tale abaayo, Daaroodka ma xishoodaan, dad aad u wanaagsan maan. Aniga wallaahi Daaroodka abtiyaal gabdhahooda aniga anaa walaaladay waa way iga dambeeyaan, wartaygana way maqlaayaan. Gabar Abgaala dambe nin Daarood ma guursayso because style ay kuwaana qaateen, because fiir, Soomaalidu waa dad isku dhexo isguursado. Hadda nin Daarood oo Daaroodtiina laga yaabaa in gabar Abgaala jeclaado ay la qurux badnaato, laakiin maxaa la guursadaa? Because maanta istaahil gabdhihii Abgaal style baa tusaale u noqoto, because nin Daarooda xun bay ma aragta la kulanto, xumeeyey oo dilaayo oo dhibaateynayo. Istaahil bay ta dhibaateeyeen. Marka Abgaal ma u malaynayay dambo inuu maaragta gabar Abgaal oo qalanjaa inuu nin dambo oo Daarooda uu inta jeclaado uu guursanayo.
Markay iga dhegeyso, ana markay iga dhegeyso.
Dhegeyse Horta dhegeyse aan hadle. Because ninkan qanjaha weyna baa idin ceebeeyey. Ote ninkan qanjaha weyna markuu i xumeeyey oo idin ceebeeyey, idinta maxaan idinla rabay? Qof Daaroodaba uma banaaneenba inuu qol iga soo furto, walaa naag walaa nin. Xataa hadday neceb yihiin, waxaa laga raba naceebkooda inay qarsadaan, ayata inay hadlaanba uma banaaneen. Midda.